Cidda sharaysata ama collaysata Somaliland ee ay ka mid yihiin dowladaha cambaareeyey ee ictiraafka Somaliland ay xaq u leedahay. Israa'iilla waxay mudan tahay inaynu nidhaa mahadsanidin. 60kiina iyagaa inooga hor ictiraafay, maantana iyagaa inooga hor ictiraafay. Hore Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu igu simo anigoo halgankii yaraa ee qoriga iyo kii dheeraa ee qarandhiskaba labadaba ee ka soo qayb qaatay.
Daawadayaal, xarunta qasriga madaxtooyada ayaanu ku sugannahay, halkaasoo lagu dabaaldegayo aqoonsigii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa halkan la jooga, Cali Gurey. Mujaahid, soo dhowow kaaga.
Caawa dareenkaygu wuxuu la mid yahay dareenka shacbiga Somaliland. Farxad baanu yahay, Ilaahay baana keenay nasriga, waxa bixiya Ilaahay. Wama nasru ilaa min cindi illaah baa layidhi. Marka Ilahay unbaa bixiya, guushana Ilaahay baa keenay, waana bilow. Israa'iilla waxay mudan tahay inaynu nidhaa mahadsanidin. 60kiina iyagaa inooga hor ictiraafay, maantana iyagaa inooga hor ictiraafay. Sidii ay horeba u ahayd, waxaan filayaa inay daba socdaan dowlado badan oo kale. Cidda sharaysata ama collaysata Somaliland ee ay ka mid yihiin dowladaha cambaareeyey ee ictiraafka Somaliland ay xaq u leedahay oo aan wax kala ahayna ah wixii ay dadku xaq u lahaayeen oo keliya, aan cidna dhibaato u geysan. Haddana dad baa sharaysanaya oo collaysanaya. Waxaanan kula talin lahaa inay ka waantoobaan.
Waa tahay. Mujaahidiintii dee halganka dheer u galay qarannimada Somaliland iyo maanta guusha caawa aynu dabaaldegayna ayaad ka mid ahayd. Bal juhdigii iyo dadaalkii ay geliseen in Somaliland ay qarannimadeeda dib ula soo noqoto, maantana ay guushan gaadho, maxaad is odhan lahayd haddaad dib ugu noqoto?
Farxaddaa horta dee marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu igu simo anigoo halgankii yaraa ee qoriga iyo kii dheeraa ee qarandhiskaba labadaba ee ka soo qayb qaatay inuu Ilaahay igu simo. In badan baan nasiib u helin oo laakiin anigu waxaan ka mid noqday deynta Ilaahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aan intaa u soo halgamayeyna waxaan arkayaa midhihiisii inay bislaadeen. Marka Ilaahay baan ugu shukrinaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantah.